Hee baby, Cabdi qurux badan, hee.
London xillibaad reer London maxaad leedahay?
Reer London horta waan salaamaya. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, maalinkii caruuskeenana dee London baan ku xusayaa, waa laysku arki baan ku
May, ma ku socon taara abuu isku xishootiyaa wiilkan dhaaf, cideena waaye, cid waaye daayaa.
Mrs Xiis odaygeedii Cawaale Aadan oo London uga duulaya, iyadii oo cidlo looga tegayo. Cajaa'ib min alcajaa'ib, jacaylkii xataa iyagoo isla fadhiya faraha faraha iskula jiray. War igu qaata Mrs Xiis iyo Cawaale. Waayahay, aroosadii aan naasaha lagu arag, Ilaahow adaa weyn, talow ma yar tahay? Ma gabar yaroo xoogaa dhowr jirabaa? Ma siday u dhalatay, nahday u dhalatay? Allaahu aclam. Iyo weliba waxaan idiin hayaa Raxma Roosi oo mar walba ay Nuur wada hadlaan la leeyahay way bahdilaysaa, aad bay u bahdilaysaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib, Soomaalida iyo warkeeda. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Marka koowaad subscribe channelka inoo saara, like-na saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Suubanaheenna waqti salaad hadday idin tahana yaanan idin mashquuline, ciyaarta inta iska daysaan soo tukada, kadibna soo laabta oo programka aynaga hilmaaminina daawataan. Waaye waxyaabaha waxaan inoo soo qabtay waxyaaba cajaa'ib ah. Waxaan ku bilaabaynaa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis, waa dib dhiganaynaa, bal waxaynu ka hadlaynaa aroosadda bilaa naasaha ah. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaan is leeyahay bal waa ka hadli doonaa oo waa oran doonaa. Bal gabadha horta ila fiiriye. Aye aye, orninku dheeraa, allaa igu beeray yaable, allaa igu beeray yaable. Nah, waa cadalaan laguba aragba. Talow markay dhasho xaggee wax ka nuugi doonaan? Waa yahay, gabadhaan ma rabo inaan ku xadgudbo, kuna xadgudbi maayo, abuurta Ilaahay waa baab. Laakiin anigu markaan u fiirsaday waxaan isiri tolow ma 11 sano jirba, ma 12 sano jirba? Sideedaba raggu markay wax eegayaan qish baa idin siinaya. Gabar halkaas soo socota, markay soo socotana labadaas kolmood oo Ilaahay ka laadlaadiyey oo quruxda ah, Ilaahay gabdhaheenna ugu deeqay, baa horta fiiriyaan oo ishu kaga dhacdaa dhinac. Waxay dhahaan culimmadu, markay shaydaanku labada naas buu ka fuulaa markay soo socdaan dumarku, markay sii socdaanna labada baryood buu ka fuulaa, markay saa usii jeestaanna halkaa labada baryood uu ka rukuubsadaa, markaasuu dhag dhag dhag, bimacnaa wuu ku tusayaa. Gabadhii yarta ahayd marka anigu waxaan u qaatay inay tahay gabar yar, runtii gabar yar baan u qaatay inay tahay oo aan weyneyn. Weliba qiyaastii waxaan isleeyahay ila eega, ninku waa nin qaangaara oo 20kii ku dhow ama 20ba jira, waa soo kiciyey, laakiin gabadhuu soo kicinayaa waa gabar yar oo loo soo geliyey. Suxul saaxul laguma arko, suxul saaxul laguma arko. Qodhay xeraday waa diiran tahay, nag nagiigan wey, nag nagiigan, waa gabar diiran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedhe, waxaan u malaynayaa inaan war waxaan ka baqayaa inaan ku tarax tago, wax adalla waxbaan oran lahaa, waxbaan oran lahaa, laakiin waxaa u malaysaa kufsi bareera inuu yahay oo aan geed loogu soo gaban. Kolba waa aroos xalaal weeye, laakiin waxaan ka wadaa kufsi maaha, Xalaalo kufsi ma noqoto, laakiin waxaan is leeyahay tani qandhajabin bay u baahan tahay. Gabar yaroo hawsha dhici doontaa xaaladeeda la socota maaha, kama warqabto gabadhani waxaa dhici doona, xaaladaas meesha ka dhici doonta qof ka warqabto maaha. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma isdhihi kartaan idinku? Heeso iyo waxbaa loo daaray iyo alaab iyo ubaxyo iyo waxbaa loo dhigay, gacantu soo qabtay, waa soo istaajiyey, ma aragtaan? Tolla ayay way afka iska gashat redhe mise yaryaraantay u dhalatay. Anaa qaldan, war ma qaldanahay ilma arayaalow? Maanaa qaldan. Day afkay u gelinaysaa. Allaaye, sakiir suujiye, sakiir suujiye, wiilkan sakiir suujiya, war wiilkan sakiir suujiya oo waryaa hadde, waryaa hadde, gabadha yarta ah mashquulin, waryaa gabadha yarta ah. Shaqiiq hadduu cidlo ku helay, ilaahu ka qabo, ilaahu ka cafi, astaqfirullah. Kaftanka intaa haynoo ahaato, laakiin waxaan u malaynayaa talow gabadhu waa gabar weyn baa laga yaabaa. Kolba dee waa dookhiisa, iyaduna waa dookheeda, khasab kama muuqda meesha. Raalli ahaanshay afka wax isugu gelinayaan, iyagaa isjantay, iyagaa isdoortay. Maasha Allah, horta reerka Allaha barakeeyo. Waa ka xumahay laka calooshayga xanuunsa inay yar tahay baa umalay. Dhib ma lahan hadday weyn tahay. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynayaa 100%. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. War waa idiin hambalyaynayaa. Kolba waa anugu waa shakisanahay, waxaan u malaynayaa inay wax yar tahay, wax yar inay tahay. Talow xaggee buu wax marin doonaa? Garan maayo meeluu wax la aadi doono. Gabadhu waa yar tahay, gabadhu waa yar tahay. Mar haddaysan gabadhu lahayn xabadku soo celiya ilaa adeerow gabadha ha lugoyn, inaga lugoyn. Wareer reerkaas halkaa halkaa ilma arayaalo waa idin hambalyaynaya, aad baa idinku hambalyaynaya. Ma rabo anugu intaa kadib inaa idinku sii tegaale waaye, halkaasaan idinkaga tegayaa, waa idin dhaafay, halkaasaan idinkaga tegaya. Gabadhaan Raxma Rosia, gabadhaan Raxma Rosia, gabadhaan wiilkan waxaa lagu soo kor qoray qoraalka waxaa lagu soo qoray isagoo su'aal weydiinaya ayay axadkan ku soo dartay lifeka. No ixtiraam weeye, wax ixtiraama gabadhani male baa lagu soo kor qoray. Qofka soo qoray baa meesha soo dhigay. Haddana wuxuu ku soo qoray qoftan ninka dhalinyarada ah mar walba si xun bay u gashaa, jees jees mid ka weyni ma jiro. Ahey ahey, bal waxay isleeyihiin weli ma dhegaysan, waynu wada dhegaysanaynaa. Laakiin hal mid, gabadhu haddaysan ku rabin oo waxba isaga kaa tirinayn oo aysan ku rabin, gabadhu markay ku rabto, gabadhu markay ku rabto adiga bahalkaan ay naga fiirinayn ushidayn, gabadhu markay ku rabto aad bay kuu ixtiraamtaa, aad bay kuu wanaajisaa, aad bay magaranaysaa wax kasta oo kaa dhowrtaa. Ninkuna kaba sii daran. Laakiin haddaysan ku rabin ama aadan dadka kale waxba uga duwanayn, gabadha haddaysan ku rabin horta dadka kale waxba uga duwanayn, farqi uma kala duwan. Rag nin kasta oo soo qabsada booska aad u joogtid buu u joogaa dee. Waxba kuwaasaaba laga kaa soo laga yaabaaba inay xun ka damacsan tahay, laakiin adiga haddaysan rajana kaa lahayn, waxna kaa damacsanayn, kuma taqaan dee, kuma taqaan. Marka bal waa eegaynaa maxaa meeshan, maxaa qoraalka loogu qoray.
Waa dhowahay, maxaa haysaa warkeen? Yaan walaa, alxamdulilah. Ay. Alxamdulilah.
Taamo qurux badna, quruxda waa kaa qaadeen.
Ya?
Waa kaa qaadeen.
Yaa qurxay leeda? Afad kida, afad kida, afad kida, afka korori.
Maxan tahay adiga quruxdayna soo ku ogaa taara ayaa anahayga. Haddaad rabtid ugu weydii, welcome, haddii kaletana waa sii day.
Maxaa maalmahan camankaa deysatay? Maxay tisood camal?
Cuntada ma ii xisaabina marka.
Ninkanaa ku socotay miyaa? Su'aalaha weydiinaysa miyaa?
Maya, ma ku socon. Taara abuu isku xishootiyaa, wiilkan dhaaf, cideena waaye, cid waaye, daayaa.
Adiga maanta.
Ha, wax hadda anigu aan wax ka soo saaraba dee horta ninkaas soo qabatay taaraa wiilka dhaaf iyo sheeko noocaasaa ku jirta. Meel aan hadda wax ka soo saari karo oo oran karo allayli allayli waa waxbay ka sheegaysaa, waa ku jees jeesaysaa. Ana dadku meel kale wax ka soo saaraan, macnaha bimacnaa waa dad leyfka toos ula socday baan u malaynayaa. Intaan hadda wiilkan cidda weeye dhaaf weeye, taaraan wiilka dhaaf weeye, macnaha dabcan wiilkan kale waa wiilay taqaan, waa qof is yaqaanaan weeye, bilaash umay soo qaban, waa qof is yaqaanaan, qof is garanayaan weeye. Ninkan Nuurna waa nin ixtiraam badan, waa nin aad u wanaagsan 100%, dhalinyaro ah. Jaseeska anuu garan mayo, mana arag meesha laga arkay, laakiin Nuur labadii nin oo Kismaayo uu u guuriyey baynu ku barannay. Gabadhana labadaa nin baa anu ku bartay shaksiyan markaan iska hadlo, horey uma aqoon, Ilaahay baa igu og. Labadaa wiil nin markay la ciyaari jirtay baan aad ugu bogay weliba, bimacnaa waxaan u dareemayey inay gabar gacan qabanaysa tahay baan u dareemayay. Nuur labadaa nin baan ku bartay, iyadana labadaasaan ku bartay. Bimacnaa bandhigidda ay soo bandhigayeen wuxuu ahaa wax la jeclaysto, dadkoo dhammina ay aada uga heleen. Dadkoo dhan yaanan dhihine, dad badan oo Soomaaliya baa ka helay oo aad ugu qancay, aada ugu farxay. Wax lagu farxana waa ahayd. Laba nin oo walaalaheen oo niman waaweyna buu u aroosiyey. Gabadhaanina TikTokay liif la soo geli jirtayoo, waxaan ka wadaa waa Nuur iyo Raxmed Roos, TikTok iyaduna la soo geli jirtayoo lifeka inta la soo gasho bay si wanaagsan iyaduna ugala qayb qaadan jirtay. Life si wanaagsan bay ula qayb qaadan jirtay. Waaye kalsooni darra iga haysa inuu iga damaan ka baqayaa bahalkani anoon arkayn. Sidaa daraaddeed meel wax laga soo saaro anigu ilaa hadda ma arko. Jees jees ay ku jeesjeesayso iyo wax ma garanaysa. Laakiin dadku waxaa jira laba qof bay isla rabaan, labada qof iyagu isla jecel yihiin, isla rabaan, hadday midun wuxuun ka arkaan mid bay dhakada ka fulaan, moogta. Marka rabitaanka waxaaba laga yaaba iyagu walaal ahaan inay isu waraystaan oo isla soo galaan oo dee luuqana way iskala hadlaane ay uun intaa ku wada hadlaan walaalnimada ah, waxba u dheerayn xaga dhigta. Marka dadka waxaa ku qoray waxaan leeyahay ka daaye, ka daaye. Waaye bal Cawaalaynu u gudbaynaa oo xiis la yidhi waa ka tegaya. Waaye Cawaale macnaha hadalka waxay ugu soo baalkeynayeen Cawaale hadduu islaantiisa ka tago mid kale dhakab.
Waa marka labaade maalinkii arooskiinana dee London baan ku xusayaa waa la isku arkay waa gordhe.
Badan baan soo banay ma garan.
London baan ku xusayaa.
Oo 2 sanaan maraynaa dadka ma ka qaris.
Wax badan baan qabanay ilaa iyo togii baan gaarnay. Togii waa gaarnaa. Sheergare, sheergare, labadaba sheergare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fadhina ma yaalo, waxaa jira soo socda. Aad baan ii salaaminaa asxaabta.
Warwaaniya boqoradaydii oo dhile saaxiib yaal waan soo salaamay.
Salaan, salaan, salaan.
Maasha Allah, waxaan leenahay Allah isukiin barakeeyo, Allah isukiin daayo. Dad isku qurux badan, sharaf isku leh, aad isugu qiimo badan baa tihiin. Arooskeena todoba bixisu London buu noqonayaa buu ku leeyahay. Labadii sane ma ilowday bay taaganta. Waayahay, kolba safar buu malaha u socdaa. Intaasay dadku wax ka soo saarayaan oo ka dhigayaan commentiga iyo markay akhridid aad iyo aad uu ka tegayaayey xagga hadduu tago ahey awal Canada markuu ka yimi uu dib u soo laabtay adkaatay ahey xaggana hadduu tago xaaladdu waa adkaanaysaa. Waka anigu hal baan isleeyahay, hal baan isleeyahay, raggu waa damac badan yihiin, damacna kama dhammaado. Laakiin ninku markii uu dego oo aad qalbigu xaaskiisa ugu degan yahay, waxaan u maleeyaa Idinna waa ogtihiin, xaas kale niyaddiisa xataa ma soo gasho, mar kale qalbigiisa xataa ma soo qabato. Marka ninka quruxdiisu waa xaaskiisa, sharafkiisu waa xaaskiisa, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa xaaskiisa. Haddaa aragtid nin nooc ah oo aan caadi ahayn, wuxuu qabaa qof aan caadi ahayn oo nooc kale ah buu qabaa. Haddaa aragtid aan caadi ahayntii laftigeedii dee wanaaggatay ahayd kama wado, waxaan ka wadaa nin si ah oo wax ka qaldan yihiin. Haddaa aragtid dhinaca gurigaa wax ka jiraan, waxaan ka wadaa nin karti badan oo nooc ah ku taqaanay wanaag iyo cajiib oo dhinac walba ka dhisan shaqo hahay. Haddaa aragtid oo meel ka liigaya, kiyoo dayacan, kiyoo si ah, kiyo haddaa aragtid ninkaas dabaduu ka guban yahay, naa gacan kuma hayo ahay. Haddaa aragtid nimaa arki jirtay oo xoogaa si ahaayo, shaqadiisu ay iska shaqaysan jireen, laakiin xoogaa shaqadu aysan fiicnaynoo wuxuun ka qaldanaan jireenoo maalinka dambe aragtid kiyoo naaxay, qurux batay, ismaalin walba labisan, shaqadii u kobocday, haddaa aragtid naag baa ka dambaysa. Barta barta, bimacnaa midna kale ridaa heshay, ninkii beladaa la yaqaanay kale ridaa heshay, kii kalena kabaa heshay. Marka hadda Mrs Xiis jacaylkooda iyo Cawaale Aadan jacaylkoodu waa miro dhalay, maasha Allah. Isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano baan leenahay. Dadka ma garanaysayay ee ku mashquulayna waxaan leeyahay ka daaya ciyaarta jacaylka, adoogin iyo idinka iyo khawaadkiinba alla jannadii geeye. Intaasaan kusoo gebagabina, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.